Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaqangalayo bandowga qayb ka ahaa xakameynta faafitaanka ee cudurka khatarta badan ee COVID-19. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shacabka xusuusiyey in xilliyada habeenkii oo si toos u bilaabmay dhaqangalka bandowga, kaas oo saameyn doona in isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo xarumaha kale uu hakad galo. Taliyaha ayaa amray in ciidanka amniga ay xaqiijiyaan dhaqangalka bandowga si loo xakameeyo faafitaanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay sameyn doonaan kormeer ku aadan dhaqangalka bandowga, ciddii lagu soo qabto in ay jebisay amarka dowladdana tallaabo cad laga qaadi doono.
Caawa waxaa ahayd sida dadka Xamar deggan oo dhan ay la socdaan 15-ka February oo caawa ah inuu bilaabanayay bandowgii, bandowgaasoo looga gol lahaa in lagula dagaalamo cudurkan fayraska ahee adduunyada hadda soo galay. Alxamdulilaah, si fiican buu noogu bilowday. Muxuu ahaa 8-dii fiidnimo ayaannu kormeer ka soo bilownay, annakoo maraynay waddooyinka dhaadheer ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ilaa 4 5 waddo oo kuwa ugu waaweyna oo jihada bariga iyo galbeedkaba u kala baxa ayaannu soo marnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu ku bilowday, sida uu u soo dhoweeyey dadweynaha ama shacabka sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu riyaaqaysay. Weli intaanan soconnay ma aanaan arkin meel furan oo ka mida meelihii la mamnuucay ama bandowgu amrayay in la xiro. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ee magaalada Xamar degan. Meel kastoo aanu marnana waxaanu ku arkaynay dad socda oo danahooda qabsanaya iyo dad guryahoodii badidoodu ku wada noqday. Intaas aanu soconnay weliba waxaanu eegaynay checkpointiyada oo aanu kala hadlaynay kulana hadlaynay ciidamada qalabka sida ee iyagu ku howlan hirgelinta bandowgan. Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa, annaguna aanu ku tartargelinnay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan, in dadka waddooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanaya soo gada qalalan soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegaya waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin, ee ay tahay waxa uun aad iyo aad looga walwalsanaa ay tahay meelihii la yidhi ha la xiro, kow inay xiran yihiin, labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista. Taasna waxay ahayd sida tacliimaadka ayna farayaan muxuu wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa la ogolayn, laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa. Waxaa la miigada gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada muxuu ahaa ama khudaarta ama baabuurta waaweyn ee furdada habeenkii ka shaqaynaysa, inaan baabuurtaa la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay inuusan bandowga saameyn doonin xarumaha caafimaad, goobaha lagu iibiyo raashinka qalalan iyo suxufiyiinta uu sheegay in ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan shaqooyin muhiim ah. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaqan galay bandoogii dhowaan soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka bilaabanayay 8-da fiidnimo kuna ekaa 11-ka subaxnimo. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.